Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa si weyn uga howlgalay codsi ay wasaaradda caafimaadka Somaliland u dirsatay safaaraddaasi, isla markaana ku socday dowladda Jabuuti. Codsiga wasaaradda caafimaadka ayaa ahaa inay gabaabsi yihiin daawooyinka lagu sifeeyo kelyaha ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Safiir Cabdifataax Siciid Axmed ayaa si degdeg ah ugu qoray dowladda Jabuuti waraaq codsi ah, isla markaana kaga dalbaday dawooyin kelyaha lala gaadho dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Qoraalka safaaradda ayaa waxaa si degdeg ah uga soo jawaabay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti oo lagu socodsiiyey, waxaanay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed, guddoonsiiyeen gaadhi lagu raray dawooyinka kelyaha. Safiirka ayaa ka guddoomay wasaaradda caafimaadka Jabuuti daawooyinkani, waxaanu maanta si toos ah u soo ambabixiyey gaadhigii siday daawooyinkaasi kelyaha, kuwaasi oo la faray inay sida ugu dhaqsaha badan u gaadhsiiyaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, safiirka Somaliland oo faahfaahinaya nooca daawooyinka Jabuuti ugu deeqday ayaa yidhi: "Waxaanu maanta halkan kusii sabootinaynaa gaadiidka qaadaya dawooyinka lagu sifeeyo kelyaha oo runtii gabaabsi ahaa. Dhowaan waxa ay soo gaadhay codsi ka yimi xaggeena Somaliland, aniguna waan sii gudbiyey codsigii oo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaanu weydiisanay dawooyin. Ilaahay mahadii waanu ku guulaysanay. Warqad toos ah ayaanu u qornay wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti, codsigayagiina 80% waa la aqbalay. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti iyo kooxda la shaqeysa, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti. Daawadani waxay muhiim u tahay dalkeenna, waxaanay ahayd gabaabsi. Alxamdulilah, waxaanan hadda deeqda daawada gaarka ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Selel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in caawa waaberiga inay gaadhayso magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland," ayuu yidhi safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxa kale oo intaa ku daray safiirku in waxyaabo kale oo ay dowladda Jabuuti ka codsadeenna ay ka rajaynayaan. Mar kale isagoo arrimaha iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi safiirku: "Waxa kale oo aanu dowladda aan walaalanahay ee Jabuuti ka rajaynaynaa inaanu ka helno waxyaabo kale oo badan oo aanu ka rajaynayna insha Allah. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti aanu ka helno garab istaag iyo caawimo. Waxaa ka mid ahaa caawimadii mugga lahayd ee abaaraha iyo daawooyinka. Sidoo kale waxaanu ka filaynaa inaanu ka wada shaqayno mashaariico kale oo badan oo labada dowladood ah. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii inay kuwaasna noo hirgeli doonaan insha Allah. Waxa kale oo xusid mudan in gaadhiga alaabta loo qaadaya ay nagu caawisay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti," ayuu yidhi safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed.